Mudane madaxweyne, waa u jeedaa ummadda islaamka sidaan ayaa loo gumaadayaa. Maroo biyo barakiciyo, maroo xabad laga barakiciyo, mar la dumiyo. Sidaan xabad xalaana guri waa dumara, waxaana guri dhan waa la dumara. Waxaan laamigan ilaa geesba gees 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 kala dhiman waa la dumara. Waa ummadda islaamka sidaan barkiciya. Fiiriya, war fiiri, sidaan ma xaq baa? Sidaan ma xaq baa, walaal? Sidaan share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Ummadda insaan u barkiciyo, hala share gareeyo. Hala share gareeyo. Mudane madaxweyne, naga soo gaar, naga soo gaar. Mudane madaxweyne, naga soo gaar. Haddaa wax qaban kartid, wax qabo. Haddaa wax qaban kartid, qabo. Mudane madaxweyne, sidaa ma xaq ba, walaal? Share gareeyo, hala share gareeyo videogan. Degmada Afgooye waa degmadii Afgooye, waa degmadii Afgooye. Waa sida wax sidee loo galay, waa degmada Afgooye. Hala share gareeyo. Waa ummad islaam guryahooda, hala share gareeyo. Fiiri ummad soo barkicda, fiiri. Degmada Afgooye sidaan ayaa u dambaysa. Eber waa bis, waa eber, eber waa eber. Ya degmada Afgooye waa eber. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Waa degmadii Afgooye. Wax sidaan loo gumaada waa degmadii Afgooye. Waa ujeedaa ummadda islaamka sidaan ayaa loo gumaada, waa ujeedaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May salaame Soomaali Bantu iyo Soomaali kulli jooya, salaame kulli Soomaali waay. Jileec iyo jareer kulligiisin salaame. Ana waay Sheekh Xasan waay, Sultaan Xasan. Suldaamada suldaan ka mid ah ayaa ka mid aya oo Soomaaliya Bantu ah. May rabe inay ana ka hadalo dhacdooyin oo beryahan ka dhiyan dhulka Afgoy. Si isin ogtaanba horta dhulka Afgoy jareera iska leeya. Sidiisaba dhulka ma in la hada jirnay daaqa jileeca tegi jiri, jiimkana jareera tegi jiri welishe. Marka hadda may argooye in baldoos la soo qaadadi oo dhulkii dadka masaakiinta ah laku xoogoy. Marka horta muslimnimada laka sheegoy ma aha ashaadin kaligiisa, ma aha salaada kaligeeda, ma aha. Xaq dhowraa jira, inama almu'miniina akhwatun waaye. Marka qofka haddii oo masaakiin ah oo dhulqudata ahaayo lasoo barkiciyo, haddana Afgooy iyo meeshaas kooyan, haddana inaad Afgooydii iyo deganyan aad ka daba seeto oo gurigo ad dudumiyada oo dhulkii aad ka qaadato, horta waa dhibaato. Qofka bini aadankan maalin kasta in la dhibo ma aha, waayo Soomaaliya wadanka Soomaali Bantu aan dhalatay runtii koytika ma aha. Awoobiyaalkayna ka hor Soomaaliya roogi jirena. Soomaaliya war un hadda oo koow oo un hadda nin ay ma aha, anaka iska leh sheegadna magacno. Laakiin Soomaali jirecay maysin sheegaane in arrimaha isan haytan iska dhaaftan, arrimaha isan ka dhaqaaqoytan mar kasta issameeytan in iska dhaaftan ayaa wanaagsan. Waayo ee qof binu aadan ah oo muslim sidiitaa ah ini maalin kasta ada dhibto, maalin kasta gurigiisa adan ka seeto, dhacdo, dillo, kufsato, horta waxa waaye bini aadan ka bax waaye. Qofka bini aadan ma inay xisaabtamo. Horta 1991 ilaa hadda ayaa dadka la dilooy, la dhacoy, la kufsadooya. Waaye qofka bini aadanka ah in is xaq dhowra fiican. Haddii xaq dhowr injirayne oo dadkii laka tumudaw, xoolojoo la qaadadaw, dhuljoo la qaadadaw, ayagoo isku rudiraayan baldoos dinsheero la kaxaaqaw, kaas horta haddii ad dhahaas masaajid galaas dukudaas muslim ay dhahoyta, kuwa oo dowladda dhexe haddii saas ka fiirsadooyan aragen, weyne muslimiintii, weyne culimadiinkii, weyne shacabkii. Aakhir wal magrataan miya? Aakhir wal magrabtaan miya?
Aakhir wal maka rabteena? Ma dhimadaasan miya? Ilaahay maka cabsaasan miya? Waay addoomaga Ilaahay isin ungumaadaasan? Waay addoomaga Ilaahay isin indilaasan? Taas ana may aragay qalad. Sida hadda madaxweynaha oo dowladda dhexe, waagii us oo madaxweynimada rabaayay, kalaamkii uska hadali un ogna, laakiin hadda makusoo bane. Hadda doorashii dareerte, kalaamkii USA ballan qaaday oo USA madaxnimada ka halay makasoo bane. Waa tii hadda oo burburka dareero oo baldoos liin qaadayo oo guryaal la dumiyoy, asagana fiirsadooy. Kow markii madaxweynaha USA korayne inay dadkan xaqiyo USA siiyo yaa ballan qaaday. Asoo ballantii walba u fuliine oo weliba wax oo kasii daran la sameeyey markii usoo kori, iyo haddana may aragoyne asigoo oo roogo oo hadda Afgo iyo Xamar isdhowyan usoo roogo usoo aragooy ayaa walba ma qabadoy. Dacwadaas Ilaahaan dhiibna insha Allah, dhib male. Lax meesha isdhigto laka qale, runtiin waay. Lax meel isdhigto laka qale. Qofka asigaa dad iska dhike, USA dad malka dhikaw. Qofka markii laka rooyo laka roogside, waayo Soomaali Bantuwey meeshan anakaas dhigni. Haddii lanoo tumudo, haddii lana dhaco, haddii lana dilo, anaka weelni, anaka gacantayni. Ma asaaba min musiibatin fama kasabat aydiihim, gacantayni ka sheedhani. Waayo waay oo ninin dile, waay ninin dhece, waay ninin kufsade? Adilka aragi, indhahaa la aragi, wali ato la aragi. Marka Soomaali Baantuyey, aragoytan Afgoy wali ka dhiyoy. Waa inay walaalowdan, waa inay heshiisan, waxyaalaha qaarjo inay ka hadalan, inay ka doodan. Taasaa siin fara insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Anaga dad waxa waaye oo beero qodata ah, dad oo Ilaahay ka cabsadaw, may qiimeeyaan adduunya aakhira, aakhira qiimeeyaan. Maya malnuu xoog badanyo wal ninka badanyo mal, laakiin sidaynaba adduunya aakhira, aakhira qiimeeyaan. Inti un aakhira qiimeeyoyno iya tan dhiidi maka tagaana. Haddana una haddana aakhiradayna qiimeeyaan, aakhiradayna haddana qiimeeyaan. Laakiin maysin sheegane xaq feeraha ka dilaace. Dad yaw dadka masaakiin ay waay. Waxyaalaha isan ka haytan ka dhaafa. Aabi culumudiinka, culamaa udiinka weyne oo Soomaaliyeed, arrimahaas wax ka qabada ee dadkaas waxaan sameynaa war in sheega ilaa dowladaha gobolada, dowladaha gobolada iyo dowladda oo dhexe kulli war in sheega. Dadkan banaanka halka qaado, masaakiin waay, dad midilaan, dad ma dhacan. Maysinka codsadee in xoolo la badbaadiyo. Dowladda dhexna may ka codsadee iyo madaxweynaha may ka codsadee Farmaajo ballankii usu qaadi in is oofiyo. Weliba may dhahay magdhaba bixiya, dhahay magdhaba bixiye iyaga afjey ka dhahay. Laakiin bini aadan axdudeen liman lahu diin. Qofka bini aadan markii uu ballan qaado inay ballan ka soo baxo la fadee. Tii may dhiiday, tii hor un ahayni, tii kasa daran aragnay inay boldoos la soo qaado oo guryaalka dumdumiyo yaa maanta taaganne oo waana dowladda meeshii roogta eh. Ee maysin sheegay walaalayaalow, mukulaasho ada guri galati oo ada cadaadisi baaba dagaalanti oo kila dagaali wana ka dili, dhuunta koo qabati ka dili. Kawaran marka qowmiyii dhan haddii maalin kasta ada cadaadiso, may kasoo baa doonaan, may naqda doonaan qowmiyaas? Wali ma kasoo iyo hadda wali ogyaagna male. Laakiin haddii hadda ada tusto, kawaran markasta ada tusto, markasta ada tusto, dhib jalay indhiine. Haddana siinka dige, wali may siinka dige arrintaa isin sameeyoytan dadkayna makasaayan, kan Hawiye waay, kan Daaroday makasaayan. Eena dadkayna may la fiiriyaana tan sandhuub iyo tinjeec la fiiriyaan, wax kale ay fiiriyaan male. In qasanne adduunyada, in hilaawne adeega, in xumaane.
May siin sheegay dadkan makasayan, kan hebel waay, kan hebel waay, kan qabiil waay, makasayan. Hadhow dhibaati kuwaas intii dhibaatas kooy lahayti dadkan banaanka qaada. Wabilaahi tawfiiq.